Golaha Mustaqbalka ayaa soo jeediyey in dalka uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la joojinayo nidaamka kala guurka iyo doorashooyinka hal dhinac loogu arrimiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aysan jawaabin hindisahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dowladda ay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, isagoo xusay in hay'adaha iyo guddiyada doorashooyinka ay hogaaminayaan geedi socodkan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa sheegay in albaabka wadahadalka iyo tanaasulka siyaasadeed uu furan yahay, isla markaana dhinacyada kala duwan ay su'aalo iyo aragtiyo ka keeni karaan habka ay dowladdu u waddo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan ogolnahay ciddii cillada ku aragta, ilaa waxa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waay. Hadduu goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa.
Dhanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ku eedeeyey faragelin lagu hayo deegaanada Puntland iyo in lagu tuntay heshiisyo hore oo loo arkayay kuwo xal siyaasadeed lagu gaari karo.
Waxaa aada nasiib darro u ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa oo weliba teeramka hore ku soo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo, oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa ka falceliyey banaanbaxyada lagu soo bandhigay sawiradiisa, isagoo sheegay in sawirada la qalloociyey aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin dowladnimada, wuxuuna adkeeyey inaan la aqbali doonin hub sharci darro ah.
10 wiiloo dhallinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar ha la soo daba kicin, ha ku ilaalin.
Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka, mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ayaa sii adkeyn karta dadaalada wadaxaajoodka, iyadoo eedeymaha isi soo taraya ay sare u qaadayaan kalsooni darrada siyaasadeed. Doodda ku saabsan hannaanka doorashooyinka iyo wadahadalka siyaasadeed ayaa weli ah mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee lagu kala aragti duwan yahay.